Waxaan ku hayaa caawa Group Houseka oo xalay ku kulanay Majeerteenka ugu badnaa, kabacdi markay cafis aan doonaynay inaan soo afjarno sheekada Nicimo Joker iyo Dahir Calasow. Waxa dhacay baan ku hayaa cajiib, walaalayaal, iyo waxaan ku hayaa waxyaabo kala duwan. Soo dhawaada, qof kastoo soo kala sii share garay barnaamijkeenna. Saan hore ugu soo qornay, waad la socoteen, Abubakar Cawaal nin la yidhahdo ka soo jeeda Majeerteenka oo Hawiyaha aad u neceb ayaan xalay ku kulannay barta la yidhaahdo Group House, oo xalay Majeerteenka aanu marti ahayn, kabacdi markii ay doonayeen in Nicimo Joker loo sasabo ama Dahir Calasow la yidhaahdo ka baydh. Haddaba waxaan ku hayaa xaaladdu sida u dhacday. Waxaan ku hayaa Abubakar Cawaale oo diiday ama lumiye Hawiye badan oo leh ceeb baa igu dadan, laakiin ceebta iga dulqaada. Waxaan ku hayaa codad tira iyo codad kale. Soo dhawaada, walaalayaal, qof kasta soo kalaa sii share garayo. Iyo waxaan ku hayaa Hawiye iyo Daarood iyo Dir ayaa badan oo la kala baxaya caawa haddii la walaalayaal. Warbixin dhabaan iniga hayaa, soo dhawaada. Iyo waxaan ku hayaa gaalkii weynaa ee la yidhaahdo Dable Ayuub oo dhammaan Facebookiisa iyo hawada laga saaray iyo YouTube-kii, kabacdi markii uu ku gafay diinta Islaamka, walaalayaal. Jaaniyo cidhi meelu dhigayna laleeyahay, walaalayaal, la sheegayo inuu ciil darteed isku dilayo. Bal waan eegi doonaa. Kolleyba waxaa la soo dariistay gaajo, rafaad, uskagnimo, dullinimo, waxyaaba badan baa la soo darisay. Taana waxaa iniga hayaa hordhacba, taana iniga siinaya haddii la yidhaahdo. Soo dhawaada, walaalayaal. Iyo qaabka uu isagu ugu talagalay ama caydiisu waxay ku suntanay. Soo dhawaada, walaalayaal. Heestaas markay dhamaatay barnaamijkan galayaa.
Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxliyo midaan la dhashay.
Aan la soo baxay isiga. Qof kasta anaa salaamaya isiga, qof kasta ka shikiya laabta.
Waa marwada i dhaxliyo midaan la dhashay. Saddex magac magac waa mariinkay astura. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxliyo midaan la dhashay.
Okay, soo dhawaada, walaalayaal. Waxaan arkayaa Axmed baan arkayaa, weynaynta Abaal baan arkayaa. Dhammaantii aad baa iniin salaam. Soo dhawaada. Magacaantiina ma soo koobi karayo. Priyanka Chopra, gabadhii Hindiyadii Priyanka Chopra, ana Soomaaliya dhib badan aniyo. Soo dhawaada. Magacaa gabadhaasi la baxday asal waa Priyanka Chopra. Waan daawan jiray filmaanta Hindiga.
Murtidii waa ammaano haweeniga muteen meel kastay joogaan magaca igu yaal.
Malyuumaad salaan ah ha iga maqnaan inta iga maqan hawadaanu, inta iga maqan hawadaanu marnaya. Soo dhawaada, walaalayaal. Barnaamijkan gala iga baktiye, walaalayaal, soo dhawaada. Xalay waxaan ku kulannay Majeerteenkii ugu badnaa meesha la yidhaahdo Group Houseka. Marti ayaanu ahayn wiil ka soo jeeda Hawiye, siiba Abgaal. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxyaabo kala duwan oo la yaabaysiin baa dhacay. Haddaba ninka la yidhaahdo Abubakar Cawaale Qaadiid, Isaaqu waa niman goba oo kuu ka celiyey Garowa ku xidhay ee guri ku xidhay, walaalayaal, ee iska celiyey. Uu hadal badan yahay wiilkaasi, uu qudadaysan yahay, qabyaaladna way saaran tahay. Haddaba waxaan ku hayaa, intaanan bilaabin, waxaan ku hayaa gabdhaha Majeerteen maxay ka codsadeen xalay Daahir Calasow markaan ku kulannay meesha la yidhaahdo Group Houseka. Martiqaadna aanu ahayn wiil ka soo jeeda beesha Hawiye, siiba Abgaal, oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Boos. Okay, Dhalinyar badan oo iskugu jira qabiilada sida Daarood, Dir iyo iskugu jira Hawiye ayaan ku kulannay meesha. Laakiin keliya qofka la doonaya wuxuu ahaa Daahir Calasow iyo Naciimo Joker inaan sheekadeenna soo afjarno, walaalaya. Laakiin waxaa ka soo booday qabyaaladistihii ugu weynaa ee Abakor Cawaale Qaadiid, ninka la yidhaahdo, dib jir ah, Majeerteenna ka soo jeedo oo af ballaadhan oo inta badanna qabyaaladda iyo Hawiye siduu u caayeyna aan inii hayo warbixin, walaalayaal. Togtogu dhalay markuu doonaya Somaliland markuu tagayna sidii loo galay waad ogeyday. Waxaan nii hayaayoo kale ee qabiiladii Daarood iyo Hawiye iyo Dir, qabiiladii ugu badnaana waan soo helay xaqiiqadoodii. Waxaan hayaa oday cimrigiisu jiro 70 ama 80 oo sheegaya qabiiladu siday u kala waawen yihiin. Waxay nii sheegaya inkastoo Hawiye ugu sarreeyo oo 38% u maraya, xagga Isaaquna ay kasoo marayaan 25%, laakiin Daaroodku waxay soo marayaan 18%. Waxaan kaaga hayaa warbixin xagga soo dhawaada. Haddaba waxaan galayaa, intaanan gelin hawsha, waxaan galayaa hablaha Majeerteen xalay maxay naga codsadeen. Waxaan ku tusayaa Majeerteenkii ugu badnaa oo ceeb iyo ay dul saaran tahay cambaarayn badan. Okay, waxaan sii deynayaa gabadh Majeerteen kasoo jeeda oo qareeniyo waxaa isku sheegtay oo tiri hadda qareen ma yihi, laakiin Niciimo Joker u doodaysa qabyaaladdu iyo qabiilku inuu fiican yahay. Waxaan kuu sheegaya, u fiirsada gabadhaas se u hadlayso uguna soo baxaysa in adeerteed. Okay, sii daa.
Qof fan raba inuu soo galo ama qota kolleyba nin dun xun inuusan ahayn runtii. Nin Soomaali ah, dhan kaloo wanaagsan leh dadka qaybtood markuu la hadlayo.
Sax, waa Daahir Cali Soo bay faaninaysaa marka ugu horeysa. Qofka waa la faaniyaa, dhegeysta horta, qofka waa la faaniyaa marka ugu horeysa. Haye.
Nin dhalinyarada ama ha ahaato, maadaama dhan kalena uu abwaan ka yahay, qof fan raba inuu soo galo ama saxaafad ama wixii lamida ka caawiyo, waxyaaba technical iyo waxyaaba lamid ah.
Waan gartay.
Marka dhankaa kale oo ma aragtay fiican oo marar badan aan maqalnana waa jirtaa. Marka waxaan jeclaan lahaa caawa, aniga journaliste hadda ma ahi, kuma shaqeeyo, waan ahaan jiray, laakiin dhanna waxaan kahay qof siyaasiyada, dhanna qof haweenka xuquuqdooda u dooda.
Journaliste kuma shaqaysto. Fanka
Inuu caawa maadaama Daahir jaaniska aan ku haysano.
Qabiilkaaga sheeg. Waa kan.
Daahir, haddaa iskaan barana, gabar Puntland kasoo jeedo oo reer Garawa abaan ahay. Waxaan jeclaan lahaa caawa fursadda inaan uga faa'iidaysto, walaalow, inaad mid dadkaaba horta inaan kusoo biirno, akhyaar badan halka ku jirta dhaha Daahir waa qaban karnaa, number one taa inaad naga aqbashid.
Dhegeysta walaalayaal.
Midda labaad, in gabdhaha, anigu rag waxaa isdhahaysaan shaqo kuma lihi, oo dee raggu waa ragoo laba nin hadday isqabtaan siday ku kala bixi lahaayeen iyagaa yaqaana. Laakiin arrinta dumarka, gabdhaha, inkastoo dee gabdhuhuna bini aadan yihiin, iyaga laftirkooda khaldami karaan sida ragguba u khaldami karo, laakiin mararka qaarkoodoo meel aada khatar u ah isla gaartaan. Arrintaa waxaan rabaa haddaa awoodida caawa inaad ballan naga qaadid, intaasoo Soomaali ah oo qabiil walba leh oo ku daawanayso oo dad waxgal ah.
Inaad ballan naga qaadid. Nicmo Joker intayna waalan intaan dhegeysta.
Wax badan oo fiican oo kugu jiraan rabnaa, Daahir, inaan ka faa'iidaysano.
Waka.
Marka waa mahadsantahay, soo dhawo.
Soo dhow Daahir, dhegeysta.
Waayahay Faadumo, ku salaamayaa. Horta waxaan kaaga jawaabaya arrinta ku saabsan gabdhaha. Horta haddaa gabdhaha u jeedo, gabadhii Maraykanka joogtay Nicimo Joker ayadaa soo fariistay TV-yada kuwa Maraykanka ah, ayadaa sheegtay in la daroogo la siiyey oo la blackmail gareeyey oo filmo jugta ah laga duubay, in sawiradeeda lagu gadayo mataqaanaa waddooyinka oo Karmel $5 laga siinayo. Aniga meel aan Nicimo ku caayay haba yaraatee oo kelmad xun ku iri haddaad keento, xaal baan ka bixinaya. Haddaan se iri gabadhii jugta culus laga duubi jiray ee Nicimo Joker daa'ir oo intaas aan ku koobay anoo gabdho kale ka hadlayo oon u adeegsaday kelmadda anshaxa leh ee jugta culus aan u adeegsaday, hadday Nicimo Joker jira Daahir Calasow sow ii dhihi karaa jugta culus waxayse ahayn isbedel. Waxa uu ii fasaxayaa.
Majeerteenka o dhan waa dhegeysanayaan, waan ku jirnaa meesha, dhegeysta.
Waxa uu ii fasaxayaa aniga unlimited aan haystaa oo capacitygayga oo xagga saxaafadda in qof kasta oo public figure ah oo bulshada saameyn ku leh, gabadhan gabadh comedian weeye, bulshada saameyn ku leedahay, haddii la baaris aan ku sameeyo, aan soo bandhigo haddii ay wax anshax xumo ah samayso, anoon la dhihin waa gabar, iyadoon la dhihin waa wiil. Saasay tahay ayaan intaan ka gaabsaday ayaa waxaan idhi gabadhii filimada jugta ahayd laga duubay ama duubtay, waana wixii iida ay ka sheegtay warbaahinta. Marka miyay dhihi kartaa aniga TV-gaan soo fadhiisana oo waxaan u sheegaa jugta culus in laga duubay, Daahir Calasowna ima dhihi kara jugta culusaa laga duubo? Miyay idhihi kartaa?
Xaggaas waxaan uga tegayaa, adaan ku dayi doonaa jawaabteeda Naciimo. Waxaan usoo laabanayaa cayda gabdhaha ku saabsan. Waxaan isweydiinayaa nin jilaayahoo jeclahoo reer Puntland oo wax jilo oo Asad Maaliyada, ma aqaano magaciisa, adigu magaciisa u weriga Farxaan Diraaciya yaqaanaan, ayaa wuxuu ka sheekeynaya.
Caddaymaan ku haya caawa iyo siraan ku hayaa. Waxaan nii hayaa recording badan. Aamus.
Waa nin reer Puntland. Wuxuu yidhi oday diriskeeda, nin diriske, nin diris ah, Farxifiska wuxuu maqlay shanqar noocaasa. Markaasuu wuxuu Ilan baaf lama dhaqayna, qofkii la galmoona u ahaa.
Qofka soo socda sii share gareeyo.
Kabta Ayub nin la yidhaahdo ama Ayub Dable Ayub oo nin reer Puntland oo Majeerteena ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa gabadha Farxiyo Kabayare.
Kabayare siduu u ayaa laga sheekeynaya, dhegeysta.
Baaf wax kuma dhaqdaan reer Puntland, bahalkeeda baaf wey.
Bal Ilaah baan inagu dhaarshe eg. Markaan inagu lahaa gabadha waxa laga qaadi lahaa magteeda, been baad moodaysaan Hawiyo ama ragga i maqlaya ee kasoo jeeda Mursade, been baad moodaysa. Wuxuu ka dhigay gabadha la yidhahda Kaba Yare bakhaar buu ka dhigay. Gabadha waxay xalay Majeerteenkii dhagahay qabsadeen, way yaabeen, sababtoo iyagu gabadhooda u soo baxayeen. Sheekada u fiirsada, sheekadooda ayay doonayeen, tooda iyagu waa u malab. Tan ka soo jeeda Mursadana waa waxba maaha. U fiirsada walaalayaal. Laakiin xalay Majeerteenka runta iyo xaqiiqaday ogaadeen waxay tahay. Haddaba aan sii daayo.
Qof ay gubtay labadaas arrimood ma jirto. Nin la yidhaahdo Cabdixakiin Cismaan Nuur, nin Dhulbahanta ah oo reer Puntland oo Maraykanka la joogo, maalin kasta caayayaa oo wax walba Niciimo Joker iyo Maamalyuun iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed.
Si xun u caayay oka. Niciimo Joker buu caayaa mar kaste, waa Dhulbaan.
Cid ay dhibtay oo ay ku hayso kuleel iyo qabow ma leh. Waxaad og tihiin waxa lagu sameeyey Tusmo Yoonis. Cid ay dhibtay ilaa maa fiideo laga duubo la bahdilay ma jirto.
Waad maqlayseen, Tusmo Yoonista la sheegayo waa gabadhii Gadabuursi ee Saaqu ay ku ciyaareen. Waxa laga soo qaaday gabadha magtoodii Gadabuursiguna may dooneen. Waad arkaysiin, wax laga soo qaaday ma jirto. Haddaba Majeerteenku gabadhooga saw jecel yihiin, waxbaan kaa tusaya.
Marka waxaa is weydiiyey wixii Niciimo ay sheegatay markuu Daahir sheego jugta culus ay duubto uu yidhahdo wixii afkeeda ka sheegata uu duubo kelmad kaloo caaya dhihin. Gabdhahee, gabdhaha Hawiye miyaa gabdhaha kale ee idinka idinka soo jeeday Puntland ka qaalisan? Hadduu xanuun idinku hayo jugta.
Su-aasha haddaba Majeerteenku xalay ka xanaaqeen su-aashaasay ahayd. U fiirsada walaalayaal, gabdhaha Hawiye ma Majeerteenka gabdhooga ka qaalisan? Majeerteenkii dhagahay qabsadeen, Majeerteenkii faanka badnaa ee batitaqdii iyo waxyaabaha sheegin jiray dhagahay qabsadeen xalay. Majeerteenku runta iyo xaqiiqaduu diidaa walaalayaal, iyadoo meeshii la arkayo wiilashoodu waxay samaynayaan oo gabdhahoogu cayda ay soo bandhigayaan, ayay doonayaan gabadhooda inay yidhahdaan gabadhoodu waa malab, gabdhihii kale Soomaalida kale la yidhaahdo waa bakh. Iyaga qabiille kama soo jeedaan dee, laangaab bay kasoo jeedaan bay ka dhiganta qabiil ablaha kale. Gabadha Mursadiya gabadha Gadabursi waa laangaab dee walaalayaal. Waa darkiisi gabadhii Majeertee wakaa darkiisa saa lagu soo baxay. Haddaba waxbaan ku tusayaa.
Culus in lasoo hadal qaado, dib loo xasuusiyo waxa ay samaysay Niciimo Joker. Maxaad uga dhiidhi weyseen gabdho kor naageed?
Gabadha Majeertee mar waxay ku jawaabtaan iyaga dhegeysta.
Saas isma dheeraan.
Waa tan.
Maxaa looga dhiidhi waayay Farxifiska marka leeyahay bahalkeeda waa baaf?
Baleeg.
Marka la leeyahay Farxi Kobar bahalkeeda waa baaf.
Baleeg.
Marka dadka la caynaya 12-kaas maxaa looga dhiidhi waayay? Intaasaan taa uga jawaabay.
Wakaa Majeerteenkii gabadhii maxay ku hadlay?
Follow up ma ku dirsadaa, boss?
Waa tan.
Ha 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 abay ha.
Waa tan.
Ninkan caawa chance baan ku haysanaa. Daahir, waa mahadsan tahay. Horta rag badanoo baa hadda magacooday iyo gabdho badan oo public figures oo runtii lagu xadgudbay. Aniga Faadimo ahaan, anoo gabar Soomaali ah oo haddana gabdhaha aada iyo aada uga hadla, waxaan hadda sheegtay dhan aniga Faadimo waxaan u fahansanahay waxa la dhaho cyber bullying oo rag badan oo social media isticmaala oo Daahir oo ah ka mid tahay ay gabdhaha ku sameeyaan.
Gabadhaas waa qareen weeyaan, waa qareen. Dhegeysta.
To be honest, adiguna nin qurbaha joogaa tahay, wax bartay, waa fahmaysaa waxaan ka hadlayo. Marka
Gabadhan Faadima laydhaa waa gabadh Majeerteena Cumar Maxamuuda, waa qareen u dooda dadka dhibaataysan. Maanta gabadhoodii bay arkaysaa, gabdhihii kale dhibaataysnaa wax u doodaya ma jirto walaalayaal. Hablaha kale waa laangaab, hablaha Majeerteenka marka waa laandheero walaalayaal. Okay, sii daa. Gabadhaas maxay ku hadlaysaa?
Adiga Xataa inaad kuwaa tusaale usoo qaadatid oo aad dhahdid isbarbar dhigtid, because xumaan baa la dhahay, khalad khalad laguma saxo. Intaad dhihi lahayd Kabtan Ayuubaasaa yiri iyo wiilasha kale hadda magacyadooda aan laqsanahay oo heblaayasaa ku yiri oo heblaayasaa ku yiri.
Faadima waxay diidaysaa tooda in loo saxay doonaysaa. Waxay tiri waxaaba inaan soo hadal qaadin maahayn. Laa ilaha illa Allah. Xale waa la salay, walaalayaal. Xale meesha waan dhegaysana, waa la salay. Majeerteenka waxaan ka doonayno qura bal inay maskax leeyihiin iyo inay lahayn baan ka doonayn. Waad maqlaysaa, waxaa lagu yidhi Kabtan Ayuub gabadha uu caaye Kaba Yare, maxaad usoo agdhigaysaa gabadha la yidhaahdo Niciimo Joker? Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, maskaxda xaggee laga keeno, walaalayaal? Haddaba marka aan ku leeyahay Majeerteenku iyagaas la saxsan oo waa dad iyagu wanaagsan oo boqortooyaa oo goba oon gabdhooga la taaban. Waa tan gabadhii waxay tiri gabadhii Mursade maxaad ugu soo dartay sheekada? Waa tan, walaalayaal.
Heblaaye markaan aniga saa iri Maxaa loo hadlayaa, Daahiro?
Caddayn baan keenaa, waa tan.
Soo kuuma muuqato adiga laftirkaaga dad already dhooqa iyagu cagaha kula jira inaad kusii dirsanaysid oo adigana ay ku qaaday gabar horoo xataa qabiilada aan ma jecelna afka ku balbalaariyo, laakiin gabar xaafadaada ah haddii hadda ka hor nin Soomaali ah oo kale uu ma aragta ku khaldamay, inaa adna aad tiraahdo qoftaan saana aniga maanta eriya dadki maxay usoo soo kuuma muuqato laftirkaagii laba khalad inaad rabto inaad isu balance garaysid inaadeen?
Faadumo, arrintaas waa kaga jawaabay oo waxaan ku iri adigu haddaa soo baratay code of conductiga ama ethics Oo journalismka aad weli soo ahayd, waxa weeye aniga xaq ma u leeyahay adigoo Faadumo aho gabar weriye ah oo la yaqaano oo caan haddaan hadasho wixii aad sheegatay inaan aniga sheegi karo, xaq ma u leeyahay mise xaq uma leeyahay?
Waa qareen weeyaan.
Su-aashaas wey.
Way ka jawaabi kari weyda, way aamustay gabadhii.
Qofna abuse uguma haysato oo capacity isiiha laba arrimood: inaad adiga ku xigto oo waxaad afkaada ka sheegtay aniga aan sheego, adna iguma dhihi kartid waxaad afkaada ka sheeg, waxaad adiga afkayga aad ka tiri Daahir soo u dhahay horta ma dhigi kartid. Adaa ayadaa gabadhu tiri aniga waxaa laga duuba filmo TV-ga ay fadhishaa soo saaray sawiradeedii iyo muuqaaladeedii oo shucaac lagu furay iyo wixii lagu sameeyey. Ayadaa sheegtay inay sun cabtay, ayadaa sheegtay inay Maraykan ay ka carartay, Minnesota ay San Diego aaday. Marka ma waxay leedahay qof saxaafiyada waa soo ahayd, code of conduct kuma ogola gabadhii waxay afkeeda ka sheegatay inaa adiga ka hadasho?
Ota.
Maya, waa ka baxay oo horta su-aashaan
Way ka baxday, waxay ku hadashay weyda gabadhii.
Akhyaarta u diiday barnaamijka noo wada.
Way ka baxday khalaas. Faadima, intaa igu daa. Faadima, gabadha Majeerteen waxay ka hadashay garan weyday, way ka baxday, walaalayaal. Waxay uga baxday dad kalena uga baxaya, waa tan.
Anigu Nimco afkeeda kuma hadlayn.
Waan ka baxay. Waa tan. Nicmo afkay kuma hadlayn.
Issuegada keliya kumana hadlayne.
Waa tan.
Xataa ma aragtay gabdho kaloo badan oo cod aan leedahay ujeeda xataa la waday oo public figures oo hadda haddii qabiil la dhahana xaafadaada lagu tirinayo adoo waxyaaba aada runtii dee argagax loo aanan hadda anu afkayga soo marin karin ka sheegaya.
Way xishootay gabadhii. Waa tan. Wataa.
Runtii dee haweenka Soomaaliyeedna qabiilkay doonta iyo gobolkay doonta kasoo jeede hal micino iyo hal magac bay noo leeyihiin oo qofka wax garanayana u leeyihiin. Marka yacni ma garanayo journalismka banaynaya waxyaabaha qeybtood, kelmadaha xanafta leh iyo ma aragtay ilaa xadkaas intaa xataa haddaad tiri maalinta hore kagama aadan harine.
Waa tan.
Waa sii waday ilaa ma aragtay arrintii dhanka kale qabiilka. Anigu dadka qabiilka maalintii Odawaa uu waraysiga ka lahaa reer hebel oo reer Qasaxo saano saana lahaa, dad badan baa lahaa xildhibaan isagoo saa yiri, laakiin waxaan u arkayay wax khaldan inaysan ahayn.
Qabiilka aad loo jecel yahay, walaalayaal.
Because after all dowladan hadda noo jirto 4.5 baan ku nimaanaa.
Wakaa. Qabiil baa ku imaanaa.
Qabiilka qofku waa dhihi karaa waan inuu reerkaas qabiilkaas iyo qabiilkaas dowladda kusoo galo matalaa. Qabiilka qofku waa faalayn karaayo, deegaano iyo waxbaynu kala leenahayo, waa la isu sheegi karaa. Siyaasadda markii la sharaxayo waa lagaga hadli karaa, la faaqidayo. Laakiin in xataa groups groupkaagii hadda habiqlaysa u bixisay oo kale in qaab qabiil ah lagu soo abaabulo, yacni waxaa aniga fahankayga, Daahirow, inaad waa isdifaacaysaa weli baa ii muuqata, aan kusoo koobayaa. Waxaase ii muuqata arinta qabiilka iyo groupskan la sameeyey, dabcan keligaana ma ahana, dhanka kalena iyaguna ay sameeyeen.
Majeerteenkina way sameeyeen.
Adiguna inaad ku talax tagtay xagga gabdhaha, faaladooda ha noqoto, kelmadaha la isticmaalaya ha noqoto, miidiyihii iyo capacitygii iyo wixii aan lahayd iyo maaragtay xirfadaadiina xoogaa in aad la dhaafta xadkii. Fasiraadeydu waa intaas. Mar kale Soomaali ahaan ah oo walaashaa ah waxaan codsanayaa kuuna soo jeedinayaa madashan. Kolleyba dad badan baa naga dambeeya, hadli doona, su-aalo ku weydiin doona, laakiin inaad mar-uun kolleyba aad naga qaadan doonto waxaan kaa codsanayna oo ah inaad arrinta qabiilka haba soo socota hadday doonto, laakiin arrinta gabdhaha oo kale inay noqoto wixii aad ka sheegaysa hadda wixii ka dambeeya in xoogaa asturo.
Waayahay, Faadumo. Faadumo, waayahay, anigana markii ugu dambaysaan ku jawaabayaa. Horta aniga intaan Faadumo iska intaan Faadumaan aha idhaahdo, Waa dhihi karaa, waa jili karaa, aniga wax waa samayn karaa oo dynamic taan mariyo oon codkaaga hadda kale aan ka qaato oo soo akriyo sidii lagu sameynayo Donald Trump iyo Obama iyo Faysal Waraabe iyo Siilaanyo kale.
Waa beentii Daahir laga duubay, waa kan.
Iska been ahoo qof neeftuurayo. Gabdhahana waa cay, wiilashana waa cay karaa anoo iska dhigayo, adiga iska dhigayo, farxaan diraacana sameeyo oo.